Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada Qays iyo Raxma Channel. Asxaabteenna cusub soo dhowaada, asxaabta kasii horreysayna aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Daawadayaal, maanta waxaan ku sugannahay airport ka mid ah airportada magaalada Edmonton, gobolka Alberta ayaa ku sugannahay. Airportkan oo qeybna ka ah museum ama keedka lagu hayo waxyaalaha taariikhiga ah. Dabeel xun ayaa socota, haddii la maqlaynin raalliga ahaada. Insha Allahu tacaala gudaha ayaan galaynaa, wax walba oo halkaas gudaha ku jiro ayaan idinla socodsiin doonaa. Diyaaradaha kala duwan, kuwa rakaabka qaada, kuwa ciidanka iyo kuwa oo kuwa khaaska ah. Insha Allahu tacaala soo dhowaada, gudaha ayaan galaynaa, soo gala. So maanta waxaan rabnaa inaan idin tusno airportka Edmonton oo ku yaalo downtownka, Aviation Museum oo Edmonton. Halkan waxaa yaala diyaaradaha militariga ama ciidanka iyo diyaaradaha dadka qaada ama kuwa duurarka iyo meelahaas oo hunting ama xayawaanada lagu ilaaliyo ayaa meesha ku jiro. Insha Allah na soo raaca. Okay guys, hadda waxaan sameynaynaa, insha Allahu tacaala, diyaaraddan aan koraynaa, gudaheeda ayaan idin tusi doonaa. Diyaaraddanna waa qeyb ka mid ah diyaaradaha dadka qaado, insha Allahu tacaala kuwii militariga ah ama kuwii ciidankana waan idin tusi doonaa, dhinacaasay naga jiraan. Insha Allahu tacaala diyaaraddan gudaha ayaan galaynaa, isoo raaca. Hey, come on in.
Founded over 100 years ago on the site of a traditional native
Okay, diyaaradda gudaheeda waaye halkan hore oo aan hadda idin tusay. Qeybta hore caaga waxa ka dambeeya waxaa fadhiyo pilotka ama duuliyaha. Qaybahan saad u jeedin waa qaybaha dadka fadhiyaan. Haddii adigoo hawada ku jirto shil dhaco ama wax dhacaan, qaabkee uu ku badbaadi karaa duuliyaha? Taas hadda ayaan idin tusayaa. Tusaale ahaan, duuliyuhu kuraastuu ku fadhiyaa saan oo kaleeto. Markuu shil dhaco isagoo hawada ku jiro, albaabka kore ayaa furmaayo. Albaabka kore markuu furmo, kuraastuu ku fadhiyo ayuu meeshan furayaa. Kadib labada meelood ayuu isku qabanayaa sida qof xabad ridayo oo kaleeto. Labada meel ayuu isku dhufanayaa sida qof xabad ridayo oo kaleeto. Labadaas meel markuu isku dhufto, kuraastan ayadoo dhan fuqayso, hawada ayay aadaysaa, asagoo nabad ayuu baarashuudka ku degayaa. Inkastoo ay marmar dhacdo inay duuliyaashu biyaha ku dhexdhacaan ama meelaha khatarta ku dhacaan, inta badan markay ka baxaan meeshaasi ama baarashuudka ku baxaan, way badbaadaan. Marka qaabkaas ayay ku badbaadayaan, qaabkaas ayayna uga baxayaan diyaaradda markuu shil ku dhaco. Kuraasta kale oo ayadana sida oo kale halkan ayay taallaa. Tanna waa sidoo kale, saad u jeediin, meelaha waxay leedahay laga riixo oo baarashuudka laga soo saaro hadduu shil ku dhaco. Waa kuraasta hadda aan idin tuso oo kaleeto waaye. Tan kalena waa tana. Qaybtan hoose diyaaraddan, qaybta hoose abda furan Waa qaybta ay ku qaadato gantaalka iyo hubabka waaweyn ay ridayso ku qaadato. Qaybtan horena sida maaragtay xabadaha oo kaleeto, meesha oo xabadaha lagu marka la ridaayo, qori la ridaayo oo kaleeto, xabadaha saad uga jeedin halkan waxaa ka muuqdo xabadaha fudfudud intan ayaa lagu cabeeyaa, halkan ayay ka ridaa. Saad u jeedin halkan waxaa ka muuqdo waa xabado, qasnad xabada oo aad iyo aad u weyn weeye. Haddii aan soo dhoweeyo inaad u jeedin aan filayaa. Kuwaas waa xabado, laakiin qaybta hoose oo halkaas ka ballaqan waa qaybta ay ku qaadato gantaallo waaweyn. Diyaaradahan waxaa la sheegay qaarkood inay yihiin diyaaradihii lagu dagaalamay dagaalkii labaad ee adduunka, qaarkoodna weli shaqaynayaan oo suuqa ku jiraan. Halkan diyaaradda gudaheeda waaye. Kuraasta hadda aan ku fadhiyay halkaas ayay taallay, waa laga soo saaray sidii oo dadweynaha loo tuso, balse diyaaradda sideeda gudaheeda saan ayuu u egyahay. Qaybtaasi pilotka ayaa fadhiisto, co-pilotkana markay laba yihiin mid kalena halkan ayuu fadhiisan karaa. Albaabkan kore aad u jeediin waa albaabka hadda furmay, halkaasuu ku daboolmaya. Markuu shil dhaco ama diyaaradda hawada ayadoo ku jirto hadday wax dhacaan, albaabkan ayaa furmaayo, kadib baarashuudku ku degi karaa duuliyuhu. Waa isla diyaaraddii aan hadda idin tusay dhinaceeda kale. Dhinacaas ayaan idinka tusay haddaay. Hadda dhinaca kale aan joognaa, waa isla diyaaraddii. Diyaaradaha dagaalka ama diyaaradaha ciidanka midda ugu khatarsan waa tan oo aad iyo aad u dheereyso. Wiilku hadda markuu noo sheegayo wuxuu ku tilmaamay socodkeeda ama qaabkay u dheereyso xabada ayada riday inay gaari karto. Waa very fast. Gantaaladeeda intay ku wadataa waa kuwanaa gantaaladeeda. Ayada laftirkeed Gantaalada badanaa geesaha lagu xiraa waa kan aad u jeediin dhinacan hoos ku xiran iyo hoostaasna way ku qaadataa. Inta badan ayada waxaa lagu ridaa xabadaheeda hoostan ayay ka ridaa. Waa diyaaradda ugu dheereyso orodka diyaaradaha dagaalka. Aan injinkan ag yaallo waa injinkeeda. Diyaaraddan waa tii haddaa wiilku ka hadlaayay oo na tusaayay, balse hadda close up gudaheeda ayaan idin tusaya, insha Allah. Waa diyaaraddii dagaalka aan hadda aada u dheereyso, gudaheedana saan ayuu egyahay. Dabcan waxaad halkan uga jeediin meesha xabadaha laga ridaayo, kontaroolka, speedka, saacad, wax kasta oo kontaroolkeeda halkaas ayaad uga jeediin. Duuliyahana halkan ayuu fadhiisanayaa. Kuraastii hadda aan idin tusay oo kaleeto ayaa ku jirto. Haddii ay wax dhacaanna kuraastaas ayuu saas uga baxayaa, sida hadda aan idin tusay oo kaleeto. Diyaaraddana dherarkeeda saan u egyahay. Waa diyaaradda ugu khatarsan say sheegeen ciidamada Canada isticmaalaan oo horena loo isticmaalay, laakiin ilaa maantana ciidanku isticmaalaan. Diyaaradahan hawadan inta badanaa ku aragnaa, dhulka dadka inta badanaa kuma arkaan. Afkeeda hore oo marka kor laga arko oo irbad u eg, qaabkan ayay u egyihiin markay ay dhulka joogto. Designka, qaabka loo design gareeyo, afka la dhuubiyey, taas ayaa u sahlayso inay irbad camal u orodo ama gantaalka iyada ridda camal u orodo. Waxaana lagu tilmaamay inay orodkeedu la mid yahay gantaalka iyada tuurta ama xabad iyada ridda inay gaari karto. That's how fast it is orodkeeda.